Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin, amaa bacdu. Waxaan kusoo jirnay kutubkii Khud Caqiidataka oo aan ku baranaynay Allah, kelimada laa ilaaha ila Allah, kelimada towxiidka. Allahna na faray oo qur-aankiisa nagu faray inaan baranno. Wuxuu yidhi: "Faclam annahu laa ilaaha ila Allah." Barta oo ogaada Allah xaq lagu caabudaa inuusan jirin Allah maahane. Arrinkan dad badan oo muslim sheeganaya ayaa ku gafay kuna gaaloobay, kuwo kalena fahamkii ayaa ka khaldanmay. Waxaan isku gubaabinaynaa inaan akhriskiisa ku laalaabanno si aan u fahamno, Allahna aan weydiisanno inuuna fahamsiiyo. Su-aasha sagaalaad: maa huwa tawxiidu sifaatillaahi wa asmaa'ihi? Allah sifaadkiisa iyo magacyadiisa in loo kala yeelo maxaa loola jeedaa? Jawaabta sagaalaad: huwa
Jawaabtu
ithbaatu maa, shay in la sugo, wasafa uu ku sifeeyey Allaahu, Allah uu ku sifeeyey, bihi shaygaas, nafsuhu naftiisa uu ku sifeeyey, fii kitaabihi kitaabkiisa dhexdiisana uu ku sifeeyey uuna ku sheegay, ow wasafahu ama Allah ku sifeeyey rasuuluhu rasuulkiisu, fii axaadiidihi axaadiidtiisa uu kula sifeeyey, axaadiistaasoo asaxiixa oo saxiixa, cala alxaqiiqa ayadoo sifaadkaas ay xaqiiqo iyo dhab yihiin, bilaa ta'wiilin ayadoo macnaha Allah ku sheegay aan la leexinayn, walaa tafwiidin ayadoo aan la dhehaynin macnaha Allah ku sheegay
ma naqaano.
Waxaase la dhihi karaa kayfiyaday qaabka ay sifaadkaas yihiin ma naqaano, Allah keliya ayaa yaqaan. Walaa tamthiilin ayadoon cidna lagu shabahayn loona ekaysiinayn, walaa tacdiilin ayadoon la macno tirayn oo macnaha Allah ku sheegay aan la diidayn, sida kal istiwaa, sarraynta Allah inuu ka sara maray carshiga, wannusuul iyo Allah inuu soo dego, walyad iyo Allah inuu gacan leeyahay, wa gayrihaa iyo kuwo badan oo aan kuwaan ahayn oo kale, mimaa sifaadkii ka mid ah yaliiqu u cuntanma oo ku habboon bikamaalihi
dhammaystirnaantiisa.
Qaala Allah wuxuu yidhi tacaala, waa sarreeyaah, laysa ka mithlihi shay-un, Allah wax u dhigmaa ma jiraan, wax la mid ihi ma jiraan, wax lagu shabahaa ma jiraan. Wa huwa Allahna assamiic waa midka wax walba maqla, albasiir wax walbana arka. Wa qaala rasuulkuna wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: yanzilu wuu soo degaa Allahu, Allah waa soo degaa, fii kulli leylatin habeen kasta dhexdiisuu soo degaa, ilaa samaa'i dunyaa samada adduunyada ayuu u soo degaa. Rawaahu Muslim, Muslim ayaa wariyey, Bukhaarina wuu wariyey. Yanzilu Allah wuu soo degaa, nusuulan soo degitaan, yaliiqu ku habboon oo u qalma, bijalaalihi Allah weynaantiisa, laa yashbihu laguma shabaho loomana ekaysiiyo, axadan midna,
min makhluuqaatihi
oo makhluuqiisa ka mid ah. Su-aasha sagaalaad: huwa Allah sifaadkiisa iyo magacyadiisa in loo keli yeelo waxaa loola jeedaa ithbaatu maa
shay in la sugo waaye,
wasafa uu isku sifeeyey Allahu, Allah uu ku sifeeyey, bihi shaygaas, nafsuhu naftiisa uu ku sifeeyey, fii kitaabihi kitaabkiisa dhexdiisa isku sifeeyey, oo wasafahu ama uu ku sifeeyey Allah rasuuluhu rasuulkiisu, fii axaadiidihi axaadiistiisa uu ku sifeeyey Allah, axaadiistaasoo asaxiixa oo saxiix ah, cala alxaqiiqa si dhab ah oo xaqiiqo ah loogu sugo oo la aamino in sifaadkaasi ay yihiin xaqiiqo dhab ah, bilaa ta'wiilin ayadoo aan macnaha Allah ku sheegay laga leexinayn, walaa tafwiidin ayadoo aan macnaha Allah ku sheegay la dhehayn lama yaqaano. Macnaha Allah ku sheegay waa la yaqaan, laakiin waxaa la dhihi karaa qaabka iyo sida ay yihiin lama yaqaan, Allah keliya ayaa yaqaan. Walaa tamthiilin ayagoon makhluuqa loo ekaysiinayn, walaa tacdiilin ayagoon macnaha Allah ku sheegay la diidayn sifaadkaasi, kal istiwaa sarraynta oo kale, Allah inuu carshiga ka sara maray, wannusuul iyo Allah inuu u soo dego samada adduunyada, walyad.
Iyo gacan Allah inuu isku sifeeyey oo inuu gacmo leeyahay sheegtay. Wakayrihaa, iyo sifooyin kale sida weji, mimaa sifaadkii ka mid ah, yaliiqu u cuntanma oo ku habboon, bikamaalihi, Allah dhammaystirnaantiisa. Qaala Allahu, Allah wuxuu yidhi: laysa ka mithlihi shay-un, Allah wax u dhigma ama u eg ma jiraan. Wa huwa Allah assamiic, midka wax walba maqla waaye, albasiir, midka wax kasta arka waaye. Magacyada iyo sifaadka ku soo arooray Qur-aanka Kariimka ah iyo xadiisyada saxiixa ah ee Rasuulka sala Allahu calayhi wasalama ee Allah iska leeyahay waa in loo rumeeyo ayadoo sifaadka makhluuqa loo ekaysiinayn, aayaadka iyo axaadiisyada macnaha lagu sheegayna aan la diidayn, ayagoon macnahooda laga leexinayn. Sifaadka Allah qaabkoodana iyo siday u eg yihiinna ma naqaan, naloomana sheegin, wax u egna ma jiraan. Dadku weji ayay leeyihiin, eygu weji ayuu leeyahay, quraanyadu weji ayay leedahay, isuma eka. Walilaahi almathalu alcalaa. Allahna waxaasoo dhan waa kasii sarreeyaa wejigiisa, marka wax u eg ma jiraan. Allah sifaadka iyo magacyadiisa cid uga aqoon badan ma jirto. Wixii Allah ka soo harayna nabigiisa ayaa ugu aqoon badan Allah magacyadiisa iyo sifaadkiisa. Wa qaala, rasuulkuna wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: yanzilu Allahu, Allah wuu soo degaa, fii kulli leylatin, habeen kasta ayuu u soo degaa, ila samaa'i dunyaa, samada adduunyada ayuu u soo degaa. Rawaahu Muslim, Muslim ayaa wariyey, Bukhaarina waa wariyey. Shiikhu wuxuu yidhi: yanzilu, Allah wuu soo degaa, nusuulan, soo degitaan, yaliiqu u qalma, ku habboon, bijalaalihi, weynaantiisa. Soo degitaanka Allah uu u soo dego samada adduunyada, Nabi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa yidhi, Allah ayaana u waxyooday. Mu'miniintu way rumaynayaan soo degitaanka Allah, qaabka uu u soo degana lama yaqaan, Allah keliya ayaa yaqaan, lana mid ma aha soo degitaanka khalqigiisa. Tusaale ahaan, quraanyada ka soo degta dabaqa sare iyo dadka ka soo dega dabaqa sare isku si uma soo degaan. Walilaahi almathalu alcalaa. Allah wax lagu mathali karaa ma jiraan. Waa u rumaynaynaa waana u sugaynaa magacyada iyo sifaadka Allah Qur-aankiisa ku sheegtay, rasuulkiisuna uu ku sheegay, annagoo qirayna wax la mid ah inaysan jirin, qaabka ay yihiinna aanaan aqoon. Sifaadka Allah waxaa diiday firqooyinka lunsan qaar ka mid a. Ashaaciradu sifaadka Allah toddoba keliya ayay u sugeen. Tusaale, gacmaha Allah sheegtay waxay yidhaahdeen waa awood, gacmo dhihi mayno. Allah ayaa soo dega way diideen, caqligeenna ayaa diiday ayay dhaheen. Sifo Allah sheegtay, rasuulkiisuna ku sheegay, caqliga diiday waa caqli lumay oo hoogay. Su-aasha 10aad: ayna Allah? Allah xaggee jiraa? Allah xaggee ku sugnaaday? Allah xaggee ayuu ahaaday? Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa dadka weydiin jiray. Jawaabta 10aad: Allahu Allah fowqa alcarshi, carshiga ayuu ka sara maray, cala samaa'i, samada ayuu ka sara maray. Qaala, Allah wuxuu yidhi tacaala, waa sarreeyaahe, alraxmaanu cala alcarshi istawaa. Arraxmaanku ka naxariista ballaaran ku sifaysan wuxuu ka sara maray carshiga. Ey calaa wartafac, waa koreeyaa waana sara maray. Kamaa jaaa fi lbukhaari, sidii ku timid Bukhaari dhexdiisa, kutubka Bukhaariga dhexdiisa ku timid oo laga soo wariyey taabiciinta. Qaala, rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: in Allaha, Allah, kataba, wuu qoray, kitaaban, kitaab ayuu qoray, fa huwa, kitaabkaasuna, cindahu, Allah agtiisa waaye, fowqa alcarshi, carshiga korkiisa, walxaal kutubkaasu uu carshiga ka sarreeyo. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim ayaa isku raacay. Jawaabta 10aad: Allahu Allah fowqa alcarshi, carshiga korkiisa ayuu ku sugnaaday, cala samaa'i,
samada korkeeda ayuu ahaaday Allah.
Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi, waa sarreeyaahe, alraxmaanu, Allaha naxariista ballaaran ku sifaysan, istawaa, wuu kor noqday, cala alcarshi, carshiguu ka sara maray. Allaha naxariista ballaaran ku sifaysan carshigiisa ayuu ka sara maray. Istawaa macnaheeda ardaydii saxaabada ayaa fasireen, Mujaahid ayaa fasiray. Mujaahid waa ardaygii Cabdullaahi ibnu Cabbaas. Waxaa fasiray Abulcaaliya, waa ardaygii Cabdullaahi ibnu Cabbaas. Waa culummadii Ugu aqoonta badnayd tafsiirka taabiciinta, xilligii taabiciinta. Arrinkaas wuxuu ku sugan yahay kutubka ugu saxiixsan oo lagu qoray xadiisyada rasuulka, waa Albukhaari. Halkaas ayuu ku qoran yahay. Macnaheedu muxuu yahay istawaa? Ay calaa, Allah waa kor noqday. Wartafaca, Allah waa kor noqday. Abulcaaliya fasiray oo yidhi: istawaa ila samaa'i, irtafaca, Allah waa sare maray. Macnahaas waxaa ku fasiray Abulcaaliya. Mujaahidna wuxuu ku fasiray calaa ay cala alcarshi, Allah carshiguu ka kor noqday. Sidaas darteed ayuu yidhi Imaamu Ibnu Jariir Addabari, imaamu mufasiriin, kuwa wax fasira oo dhan imaamkoodii, macnaha ugu saxiixsan, ugu wanaagsan, Alraxmaani cala alcarshi istawaa waa midkaas ay ku sheegeen labadaas imaam. Dad ayaa qaba Allah inuu meel kasta joogo. Dad kale ayaa qaba in Allah aan lagu tilmaami karin lixda jiho midna, waa waqooyi iyo koonfur, bari iyo qoraxu dhac, kor iyo hoos. Qaala rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: ina Allaha, Allah, kataba, wuu qoray, kitaaban, kitaab ayuu qoray. Fa huwa, kitaabkaasina, cindahu, Allah agtiisa ayuu ku sugan yahay, fowqa alcarshi, carshiga korkiisa xaal uu ku sugan yahay kitaabkaasi. Muttafaqun caleyh, Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyey. Su-aashaas Allah xaggee jiraa, rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalama ayaa dadka weydiin jiray. Gabar ayuu weydiiyey oo ku yidhi: ayna Allah, Allah xaggee jiraa? Xadiiskan Saxiixu Muslim ayuu ku qoran yahay. Nabi Moxamed sala Allahu calayhi wasalama ayaa dadka weydiin jiray, annaguna waa weydiinaynaa. Ciddii diidana sunnadii rasuulkeenna ayay diideen. Diinkan wanaagga badan Allah Nabi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam ayuu noogu soo dhiibay. Luuqad Carabi fudud la fahmi karo ayuu noogu sheegay. Inaan warkiisa iyo wixii uu noola yimid qaadanana janno ayaan ku helaynaa, insha Allah. Maanta waxaad haysataa daliil ah jihada Allah isku tilmaamay, salafkiina ay u fahmeen sidaas caqiidadaas.
Gows dambeedka aan ku qabsanno, aanna ilaashanno.
Subxaanaka allaahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astakfiruka wa atuubu ilayk.